Somaliland waxaa la yidhi hayaay, Google country baa laga dhigay. Hoh baan idhi, weligay Google ma gelin. Waa markii ugu horreysay aan Google war u doontay. Kiyaalaha itoosi waa sanadka cusube, kii feegahabaan iska bixiyey. Kadibna waxaan ku qoray Somaliland country baa iisoo baxday. Soomaaliyaan ku qoray haddana waxay soo baxday Soomaaliya country of East Africa. Puntland baan ku qoray state. Daniyow meesha ka kac, ardaniyow meesha ka kac, Daniyow, Daniyow meesha ka kac. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa sima Googlaha in country naloo ku qoraan rabnaa. Yeeli mayno. La hadal Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, adduunka oo dhan la hadal. Waa sidee dee Daniyow, Daniyow, Puntland country naloo ku qoraan rabnaa, statekan ka dalacno. Maxaana dhigay? Somaliland ba fakatay, anagu macluum fakan weyni. Ya ma waxaan la fakan ba? Dalkiiba wuxuu iska noqday shuush kamaa shuush. Adeer, waanu fakanaynaa. Soomaali waanu nahay, waa Soomaali waanu wada nahay, dee waanu sii kala nahay. Daniyow nala fako, nala fako Daniyow, sidan isi maaye. Google noogu soo qor country Somaliland dalacday. Inay ka baxday Soomaaliya waa la fahmayaa. Awayaashay wax naga soo gaadhsiiye. Maa wax laysoo siin karin xoogaa? Ma laysku soo dusin karaa waxa mise waa laysku dusin karin? Xaggaad marteen? Wadadeed jeexdeen? Maxaad samayseen? Noo soo gudbiya. Annagu laftirkaygu inaanu ololayno gallaanu rabnaa oo Puntland rujino shaagaga aad Somaliland ku kaxaysan aan ku kaxayne. Ilaahay baana dilay, siyaasad baan waxaan ka keena. Hambalyo awowayaal, waxaan idinku hambalyeynayaa country Somaliland. Awalba way ahayd, Googluhu isaga xastaya, awalba way ahayde. Hambalyo.